Red Sea baa la eegaya, biyo mareenkii baa la eegaya. Kolka waxaa oo dhan la eego, anu Somaliland say la tahay, Ethiopian way aqoonsan kow, maxaa la yidhaha, Maraykankuna way aqoonsanayaan. Iyaga dantoodaana keenaysa maanta. Ma aha Somaliland jacayl loo qaba iyo dee Somaliland baa ka qurux badan Soomaaliya, ma aha. Afar qodob baa lasoo hordhigay taadiis, laba qodob baa la qaatay: federal systemka, haddii kale lagu biiriyo regional stateka Oromia. Ta saddexaadna dadkii iminka Jaarsadii oo kale, Gurgurihii oo kale, Isaaq oo kale, Gadabuursigoo kale, waxay ka dhigeen sideline, maad aragtay, inay ceydhiyaan. 4000 ee qof waxaa lagu bilaabay 10 qof, toban toban baa loo kala qaybiyey. Kolka ajendadii baa loo dhiibay niman expert iyo, maad aragtay, sideedii qodob baa la hordhigay. Haddaa laga hadlayo bandiirada, haddaa laga hadlayo federal systemka, adu sideedii qodob baa si fiican looga dooday. Finalkii khalaas, iminka waxaa la gaadhay stagekii ugu dambeeyey ee dee waxaan oo dhan way dhammaatay sheekadu. Waxaa ku tusinaysaa dhibaatada uu clan ideologygu keenay, tiibaa maanta ku baahday. Adu eeg, kiibaa ka soo baxay meesha doorashada oo dee la ansixin doona wiigan, khalaas dhammaan doona. Kiiga ka soo baxay waxa weeyaan Ethiopia Gaashaamo ninka meerka u ah, maaragta, duqa magaalada ee u ah, ayaa si toosa ula xidhiidhi doona federal system. Jigjigaha kadib kama dab qaadanayo. Ta kale, vote kolka la galaya doorasho, one man one vote bay noqonaysaa. Kolka arrintan iminka la qaylinaya, ma garanaysaa, baroorta orgaga ka weyntu waxa weeyaan ee Soomaalinimada iminka ee lagu baraarugay, maad aragtay, sida wararka igu soo gaadheen. Yes, Somali region wuu jirayaa, laakiin waxaa loo dhiibayaa saddex qodob oo limited ah: xagga biyaha, xagga wadooyinka iyo xagga tacliinta. Taasi lacagtii gacanta laga gelinayay ma dhacayso. Warada waxa la yidhaha oo districta loo dhiibi doonaa.
Waayahay Ismaaciil, dhinacan iyo Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa in xaaladda Etoobiya dhinaca Tigreega ay dagaale ka qarxeen u dhexeeya dowladda iyo maamulka halkaasi ka dhisan ee ay Tigreegu ay hogaamiyaan. Arrintaasi ma u muuqataa inuu dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ay dib usoo cusboonaanayso oo xaaladdu ay noqonayso in xaalad hubaati la'aan inakoo la soconno in dhinacan Eritrea ay dhinacan ay kaabiga kaga hayso, oo markaad eegto dagaalkii hore aad qiimayso, Eritrea waxa ay la safray dowladda uu hogaamiye Abiy, laakiin maanta waxay u muuqatay kuwo la safan Tigreega. Masarna xidhiidh fiican bay la leedahay. Dhacdooyinkaa markaad isku geyso, miyaanay noqonayn inakoo dhinacan kalena ka arkayna weliba Amxaaradii iyo Tigreegii iyo qayb ka mid a Oromadii inay wada socdaan, taasi miyaanay halis gelin karin xukuumadda Abiy oo markii hore si fudud uga guulaystay TPLF muddo dheer soo hogaaminaysa talada dalka?
Eeg, waa si fiican baad u dhigtay. Laba qodob baa meesha ku jira. Mid waxa weeyaan internalka, maad aragtay, crisiska ka taagan Ethiopia ee qolooyinka dee gaashaanburka in wiigii horena ka hadla la yidhaha Tsimdo, maad aragtay, waa nimanka northiga ka yimiday, waa Amxaarada, waa Tigreega, waa Eritreanka, waa Wallagahan, ma garanaysaa, Kristiyaanka, oo iyagu rabaa, saan ku odhan jiray, resourcega Ethiopia inay afka u dhigtaan, oo iyaguna weligoodba Ethiopia maamuli jiray. Nimanka Oromaduna aniga kuu sheegay, imika way kaceen, wayna, ma garanaysa, way baraarugeen, dowladdii way qabsadeen. Iminka 1 milyan, wiigii horena aniga ku yidhi, ayay tababareen oo dagaalka gali kara maanta. In haddana waxay haystaan sidii waagi hore maaha, waa sida iminka dagaalkan iminka Xurmuus oo kale ka dhacay, waa waxaa lagu dagaalamaya waa drone oo kale, maad aragtay, imin Iiraaniinta iyo Israailiinta lama kala adkaanayo. Shalay toole iyagaa soo weeraray meel xagga galbeedka, maad aragtay, Xumara la yidhaaho, oo the triangle, meel triangle oo u dhaxaysa Sudan, Eritrea iyo, ma garanaysaa, Ethiopia, oo weliba Amxaaradana dhanka kale garabka ku haysa ayuu dagaalku ka dhacay. Iyagaana weerarka soo qaaday, maad aragtay. Wiigagan oo dhanna waxay lahaayeen TPLF-tu way naga dhammaatay, dagaalka waan qaadaynaa. Maraykankaa laga hadlayey, safiirkoogana waa kii tegey, ma garanaysaa, Ervin waa kii tegey, waa kii u sheegay waxbayna annagu kama qaban karno yidhi. Maanta waxay even heer waxay gaadheen ay drone ay kusoo tuuraan xaggan kale. Kolkaa waxay iska cad qodobkaas waa qodobka the internal, maad aragtay, laakiin dibadda ayaa gacan dibad baa ku jirta. Gacanta dibadda ku jirtana waa la wala ogyahay. Arrintan iminka Sudan oo kalena labadan isku haya, Alburhan iyo ninkan Dagalo. Kolkaa Ethiopia waxaa lagu tilmaamaa, nacam, even Huurso oo kale meeshan Dirdhab agteeda ayaa lagu tababaraa ciidamadan Maxamed Dagalo ay yidhaahiin Amxaarada, de nimanka iyagu criticizeka samaynaya oo iyagu waxay daba taagan yihiin Abu Dhabi. Adugu waa alliancekii un, maad aragtay, laakiin waxaa la sheegayaa inay ka dambayso Masar oy gacan ku leedahay, oy soo tababartay, oo even way iska caddahay. Iminka haddaad aragtid diasporaga waxa ka socdoo dhan, waxaad arkaysaa lacago waaweyn baa la wadaa, dadkii digital waxa la yidhaha baa lagu dagaalamayaa.
Waanan arkaysaa, maad aragtay, Masar inay aad, nacam, even Ethiopiankii kala gacanta ku dhigtay. Kolka waxaa la sameeyaa wax la yidhaaho, magaranaysaa, zoomam, doodaa la samaynaya. Doodahoo dhan ba waxay ku salaysan tahay, maad aragtay, Ethiopia iyo Abu Dhabi oo la weerarayo. Even eeg jaraa'idkan iminka ugu waaweyn ee wiigan, waxaa sida iminka matalan Qatar qoladan ay maamusheed Aljazeera oo kale, in qoladan kale maxay ahayd iyaga naftoodu, Faransiiska, in qoladan kale BBC da, kulli maad aragtay waxa lala yaabay sida u kafargaraynayeen dagaalkaa shalay ka dhacay meesha. They were sida dagaaladan iminka ka dhacay oo kale Iran iyo Maraykanka ayay wadan yaroo Afrikaana dhexdooda oo ka dhacay ayaa nacam la kafargaraynaya. Taas waxay ku tusinaysaa inay lacag weyn lagu bixinayo meesha.
Ismaaciil, waa tahay. Kolley Abiy Axmed waxa uu sheegay inay qurba joogta laftiga uu kasoo horjeedaan. Adiga laftigaaguna waxaad ka dhawaajisay in dagaal dhinaca miidiyaha, gaar ahaan social media laftigeega laga wado oo la buunbuuninayo, dowladda ay ka dambeeyaan. Dowladda Maraykanku iyadu halkay ka taagan tahay arrimahan?
Imika Maraykanku ee kow waxay boqolkiiba aan ku odhan karaa maanta maad aragtay 90% Ethiopia taageersan tahay. Waxaa ku tusinaysaa saan kolkii dhaweyd ku lahaa xaggan, maad aragtay, $12 bilyan iyaa airportka ugu weyn ee meesha Oromada ee la yidhaaho yaa laga dhisi doonaa. Waa la bilaabayba, $12 billion baa lagu bixinayaa. Waxaa ka hadi doona 100 milyan oo traveler, maaragtay, dad dee yaa ka dhoofi doona. Kolkaa kolkii hore gacanta wuxuu ugu jiray oo dhisayey qoladan maxay ahayd Shiinaha, waa laga qaaday, waxaa gacanta loo gashay in Maraykanka. Taasaa ku tusinaysa Maraykanku waa transactional, maad aragtay, iminka dee Trump iyo iyagu ninkan even kolkii dhaweyd aan kuu sheegaya ku lahaa waa senior, ma garanaysaa, envoyga. Waxay kolkay dadka la hadlayaan Africa, iminka shir weyn baa ka jiray last week xaggan State Departmentka, waxay odhanayaan: "Maxaad noo haysaa raw material, maad aragtay, maxaad noo haysaa?" Wax kale sheeko kale ma galaan, siyaasadda wax ma galaan. Kolka meeshana Ethiopiana iminka taasay u dhibtay. Ethiopia waxaa la sheegayaa buuro dhan oo xaggan Benishangulka oo gold maad aragtay oo yay, ma garanaysaa, dee dahabay hayaan. Gaaska waa kan de lasoo saarayo. Aduu nacam waxan waa resource iyo ankar baa laga iminka maalintii dhaweyd Ethiopia iminka kolka dambe kolkaan gallaan ka hadli doonaaye waxyaaba la filayn bay, ma garanaysaa, si cad bay maanta Maraykanku u taageerayaan Ethiopia.
Waa tahay. Guddiga wadahadalka qaran ayaa waxay soo gabagabeen xulista ergada. Ma u aragtaa hanaan xal noqon kara dhibaatooyinka Itoobiya? Gobolka Soomaaliduse muxuu kaga jiraa geedi socodka?
Kow, ma garanaysaa, waxaa kolkii hore loo qaybiyey 4000 ee qof. Waxaa lagu bilaabay 10 qof, toban toban baa loo kala qaybiyey. Kolka ajendadii baa loo dhiibay niman expert iyo, maad aragtay, sideedii qodob baa la hordhigay oo dee waxaan ku takhasusaa sida matalan federaalka haddaa laga hadlayo, haddaa laga hadlayo bandiirada, haddaa laga hadlayo maxay federal systemka. Adu sideedii qodob baa si fiican looga dooday. Kolka waxaa loo gudbiyey qolo 50 odhanaysa. Wiigii dhoweyd waxaa loo gudbiyey jimcihii ugu dambeysay shalay toole 250 baa la gaarsiiyey oo nacam gurubyada loo kala qaybinayo. Kii way soo dhammaatay. Berri toole waxaa bilaabmaya 500 baa bilaabmaya. Kolkaa finalkii khalaas, iminka waxaa la gaaray stagekii ugu dambeeyey ee dee waxaan oo dhan. Kolkaa kow tan arrintan, maad aragtay, Adis oo kale iyo Dirdhabe iyo even Jigjiga aniga kuli wiigi hore waa lagu daray. Labadaa eeg weliba way dhammaatay sheekadu. Waxaa laga dhigayaa tan Adis iyo Dirdhabe, waxaa laga dhigi doonaa afar qodob baa lasoo hordhigay ta Adis, laba qodob baa la qaatay federal systemka, haddii kale lagu biiriyo regional stateka Oromia. Tan kalena saas leeg oo weliba waxay u badan tahay federaalka in lagu daro tan Dirdhaba, maad aragtay. Ta saddexaadna ina eeg arrinta maanta ugu daran ee qolooyinkan da Soomaalidu eeg iyagu waanigii kol kastii ku odhanaya Cabdishakuur, iyagu dadkii iminka Jaarsadii oo kale, Gurguriyii oo kale, Isaaq oo kale, Gadabuursigoo kale, dadkaasoo kale waxay ka dhigeen sideline, maad aragtay, inay ceydhiyaan. Waa maanta eeg kolkan Soomaaliya ka hadla nin Faisal la yidhaaho Rooble oo waxaan u dhashay buu yidhaahaa, ma garanaysaa, Jigjigu ku dhashay. Maanta wuxuu ka degay Sool buu ka degay, maad aragtay, isagoo la socda Hamza. Waxaa ku tusinaysaa dhibaatada uu clan ideologygu keenay unbay xaggana ay ku kakriyaan, maad aragtay. Tiibaa maanta ku baahday. Aduu eeg kiibaa ka soo baxay meesha doorashada oo dee la ansixin doona wiigan khalaas dhammaan doona. Kiiga ka soo baxay waxa weeyaan Ethiopia intaasoo kun oo warada waxa la yidhaha district bay leeyihiin. Waxa imika la bilaabi doonaa imika eegsada imika Togwajaalo kale, imanka Gaashaamo oo kale, maad aragtay, iyo ma garanaysaa in labada de ugu weynaa waagii hore waqtiga Haile Selassie Gaashaamo iyay ahaayeen, ma garan.
Iyagii maanta dhagax laguma dirin, laakiin imika hadda kadib waxay noqon doonaan Gaashaamo ninka meerka u ah, maaragtay, duqa magaalada ee u ah ayaa si toosa ula xidhiiri doona federal system. Jigjiga haddi kadib kama dab qaadanayo, wixii lacaga xaggaasaa loogu soo dhiibay. Ta kale, vote kolka la galaya doorasho xaggaasaa la galaya, one man one vote bay noqonaysaa kolka presidential loo bedelo. Kolka arrintan iminka la qaylinaya ee, ma garanaysaa, baroorta orgaga ka weyntu waxa weeyaan ee Soomaalinimada iminka ee lagu baraarugay, maad aragtay, ee nimankii Soomaaliya soo cunay sida iminka Doolaal oo kale iyo maanta ay iskaga kaa dhigayaan annakaa, ma garanaysaa, meeshan le Ugaadeyniyaadii way ka baxday maanta hawada. Kolka dowladda federaalada oo dhan waa la daynayaa ogaan, maad aragtay, kuwan maxaa la yidhaha regionalada, sida wararka igu soo gaadheen. Waxaa la odhanayaa yes, Somali region wuu jirayaa, laakiin waxaa loo dhiibayaa saddex qodob oo limited ah. Infrastructure kun baa loo dhiibayaa, xagga biyaha, xagga wadooyinka iyo xagga tacliinta. Taasi lacagtii gacanta laga gelinayay ma dhacayso. Warada waxa la yidhaha oo districta loo dhiibi doonaa.
Waa tahay. Markaad eegto Hawd Reserve Area, maxay uga dhigan tahay iyaga?
Wallahi waxay u noqonaysaa in kow hadday Soomaalidu, maad aragtay, dee si saxa u wada fadhiistaan oo arrimahan laga xaajoodo oo dee qof kastaba iska dhex arka la sameeyo. Maaha sidii daatii dhaweyd electionkii beenbeentay sameeyeen, yidhaaheen 123 yaa helay reerka Ogaadeenka. Reerka Isaaqu waxay heleen, ma garanaysaa, 13, in kuwan maxaa la yidhaha Jidwaaqu 20. Sheekadii gaagaabneed ee dee meel la gaadhsiisanayn ee Soomaaliya maanta meeshaa gaadhsiisay sida Kampala loogu qosqoslayo adiga arkayay. Waxaas waa clan ideology aan ku ceceshay rallahaw. Tiiba laga baxaya walaal. Kolka Hayle Sillaasihii, ma garanaysaa, na gumaystay een ka carari jirnay een la dagaalami jirnay ee Somalilandadan maanta dhibaatada geliyey, garanaysaa, kuwan kolkii Hawd iyo Reserve lagu daray oy dadka Hawd iyo Reserve 1940 54-kii la qaaday Ethiopia lagu daray ee, ma garanaysaa, ilaa u naxariistay Cumar Carte Qaalibi ay ka qaylinayeen ee maanta dhibaataday maanta Somaliland iyagoo wax kasta qabsaday ay ka bixi kari laayihiin ee laleeyahay ininku Somali special tiin oo kusoo biira Soomaalinimada, maad aragtay. Jabuutina maaha, Kenyana maaha. Arrimahan ka hadli jirnay arrintaabaa dib taariikhtii loo celinaya. Waxaa la yidhaahaa revisit of history baa la samaynayaa. Gaashaamo iyo, ma garanaysaa, districtgan kale waxay, I mean, labadan kale ee warada waxay ahaayeen meel Haile Selassie waqtigaa dhisay oo dee nacam ay dee jiray. Iminka Tog Wajaale oo kale, maad aragtay, iyo meesha Gurguraha ay leeyihiin, kolkaad Huurse ka baxdid, kolkaad Dirdhaba ka baxdid, magaalo Huurse la yidhaha baa la galaa oo 20 kilometra. Magaalo kaloo Erer la yidhaha baa jira, magaalo kaloo la yidhaaho Maeso, ilaa Nazaret, Addis Ababa saasaa loo galaa. Intaasoo dhan waxaa degta nimanka Gurguraha. Dakhliga labaadii ugu weynaya, ma garanaysaa, kililka laga keeno xaggaas ka soo baxa. Iyagana laba qof bay siiyeen. Tog Wajaale saas leeg bay ku sameeyeen. Aduu inaan hadal kugu dheereynaya, dadka u dhashay reeraha kale way hor fadhiisteen. Kuwanna maanta sheekeeroo gaagaaban oo, maad aragtay, iyay odhanayaan Oromada Soomaali abo baan u samaynay, annakaa barnay sida xabadda loo rido, innakaa barnay saraawiisha sida loo gashado. Sheekadii caanteyna oo waa la is yaqaanaa dee, maad aragtay. Oromadan dhulku iyagaa maamulaya, iyagaan isku kuushnahay, iyaga waa inaan la fadhiisanno. Nimankan Tigreega, Amxaarada, wal iska daa dad kale, Wallagaha, maad aragtay, lagu leeyahay Christianitygu waxay rabaan wax ku beesgaraysan isirkooga iyo diinta Christianityga bay rabaan. Kolka dadka Soomaalidu waa inay la fadhiistaan Cushitic, waa ina la raaco, waa ina dadka ino jaarsada ee labada af garanaya, Gurguraha, in Gadabuursiga, Isaaqa, dadka laga dhex oo dee la wada hadlo. Kolkaa waxay ilbaab u furaysaa walaal, xaqi unbaa soo bixi doona.
Waa tahay Ismaaciil. Dhinaca iyo Soomaaliya, taliyaha Africom ayaa sheegay in taageerada Maraykanku ay tahay mid shuruudaysan, islamarkaana dulqaadkii Washington uu sii yaraanayo. Sidee ayaa arrintan haddaba aad inoogu fasiri kartaa? Maxayse ka turjumaysaa xilligan oo aynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamed cadaadis dhinac kasta uu ka saaran yahay, oo aynu la soconnaa in ciidamadii nabad ilaalinta halka ay kala taagan yihiin, wixii kaga dhacay Kambaala, in iyada laftigeeda lagu yiri waa inaad ninkoo heshiis dhamaystiran unbaa aanu ciidamada soo diraynaa. Arrimahaas markaad wada eegto, xaalkiisu waa noocee maanta?
Kow, ma garanaysaa, waxaa la siiyey intaasoo sannadood baa la siiyey ninkan. Even ninkan qolkii iska hadlay ee militariga wuxuu yidhi On condition, maad aragtay, haddi kadib sidii hore ma samaynayno. Waa wafdigan iminka maanta ka degay in Bosaaso ee shalay tolena la kulmay madaxweynaha in Ciro ayaa ka mid a arrintaas natiijadaaba, ma garanaysa. Kolka waxay arkeen xaggan meel, ma garanaysa, waxba ka soo socon. Ta labaad, maad aragtay, waxay iyagii dhex galeen qabiil bay dhex galeen. Iminku adiga arkay Xasan Sheekh kolkii ay isqabsadeen Uganda kolkii ugu dambeysay shirkii, wuxuu yidhi arrinta internalka, maad aragtay, arrinka gudaha nooca ee Soomaaliya ma soo qaadi kartiin. Nimankii isaga uu dirtay baleeg fulxumada meesha taalla, inantiisuu meesha fadhiday iyo, ma garanaysaa, ayaa u ahayd representative. Kolkaa dadku, walaal, way iska arkayaan. Aduu waxa weeyaanuun wax ka soo socda ma jiro adduunkiina, maad aragtay. Dee anu waxaan u naxaynaa un dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan meesha inay nacam dee se uga bixi lahaayeen, laakiin waxay u baahan yihiin inay dib u noqdaan oy geedka hoos fadhiistaan oy sidaa Somaliland oo kale, maarkin, waagii dee lagaga dhawaaqay, maad aragtay, Burco ee kolkii dambena lagu dee ay ku shireen Buuram oo kale, ay odayaashu soo dhex galaan oo hoosta laga soo unko waxaan la yidhaaho peacekeeping building iyo state building oo hoosta laga soo kaco. Haddii kale, maad aragtay, Maraykanka, Europeanku kulli way ka jeesteen.
Ismaaciilow, dhinaca kale Soomaaliya waxay ku biirtay isbahaysi uu hogaaminaya Sacuudiga oo ka dhana Xuutiyiinta. Innagoo la soconnaa baddan cas ee Soomaaliya sheeganayso inaanay xadba aanay ku lahayn oo ay tan Somaliland ay sheeganayso. Maxay tan uga dhigan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Sideese uga falcelin karaan Xuutiyiintu?
Sorry. Go ahead, go ahead.
Sideese uga falcelin karaan Xuutiyiintu?
Ha, maanta waxaa jira jaraa'id aad u weyn oo Le Mondega iyo article ka qoray ahayd oo arrintan oo si fiican uga sheekeynayey. Wuxuu nacam ka hadlayey arrinta, maad aragtay, wuxuu ka hadlayey nacam inay maanta Sacuudigu, maad aragtay, Sacuudigu ay xidhiidh ay Maraykankii ay nacam arrintiisii ka baxeen oo la xidhiidhayaan qoladan, maxay ahayd, in Iiraaniinta. Maanta Le Mondegu taasay qoreen, garanaysa. Kolka ta kale waxa weeyaan, waad la socotaa wiigan xaggan Iraaq, maad aragtay, iyo Syria iyo qoladan Shiiciyada lasoo kicishay. Xaggan Xutuga, maad aragtay, waxaa lasoo kicishay dee qoladan iyaga Shiiciyaha Iiraaniinta ka dambeeya. Kolka waxa dagaal weyn baa meesha ka socda, laakiin Sacuudigii wuxuu noqday isolated. Kolka wuxuu shiriyey 43 wadan buu shiriyey. Kolkaa 43kii waxaa ka soo baxay, I think, haddaanan khaldamay, 13 wadan ilaa 14 oo taageeray. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Soomaaliya oo isaga taageeray. In waanakii wiigii horena ka hadalay, wiigagii hore, waxa weeyaan ilaa 5,000 oo Soomaaliyana waan tababarayaa buu leeyahay. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxaa rivalryga, ma garanaysaa, in loolanka ka dhexeeya Abu Dhabi iyo qoladan, maxay ahayd, Sacuudiga ayaa dibadda u soo baxay. Kolka arrintanna way ku dagaalamayaan. Qolo kastina waxay doonayaan inay, ma garanaysaa, petrolkooga iyo gaaskooga inay ka dhoofiyaan meeshan badda cas. Kolka waxaa loo kala badinayaa uun Red Seaga iyo Gulfiga iyo waddadaan baa loo kala badinayaa, laakiin Sacuudiga waxaa la moodaa for the first time in isolation la geshay.
Waa tahay, Ismaaciil. Dalalka Geeska Africa sidee ayay uga faa'iidaysan karaan loolankan u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka iyagu?
Adu waxa weeyaan uun qolooyinku, maad aragtay, leadership wanaagsan waa inay meeshii timaado, maad aragtay, oo dee sida kuweennan yaree dee ku meereysanaya reer Cali iyo reer Cabdimaahine mandaqada, maad arkin, equation politicsgan ka socda waa inay dadku fahmaan. Oo saan ku odhan jiray, dad dee khubaraa waa inaad keentid oo dee la hor fadhiisan kara dadka oo geography siyaasadeedka fahmaya, oo meeshan waa meel dee khatar weeyaan oo adduunkii oo dhan indhaheedii soo jiidatay oo ay ka faa'iidaysan karaan. Waxayna ku xidhan tahayna dee adduunka dee wala resourcegiiba ayaa waxaa soo maraya 12%, 25% waxaa soo maraya adduunkii economiga oo dhan. Kolka waa meel aad, ma garanaysaa, sida iminka Jabuuti oo kale. Jabuuti oo kale waa wadan yar, less than 1 million baa ku nool. Haddana maanta dee way ka faa'iidaysatay, 12 bay base bay ka samaysatay. Kolkaas Somaliland oo kale, maad aragtay, ina maanta arrimahan ay ka doodaan baa fiicnay, sida iminka Michael adnaad sheegaysay ee uu madaxweynahana loogu yeedhay, dee uu tegi doono Maraykanka bisha September baa la sheegaya, bishan bisha ka dambaysa. Kolka arrimahaasoo kale strategically iyo tactically waa inay hor fadhiistaan oo sidii ay uga meedhalin lahaayeen la sameeyo wey.
Waa tahay, Ismaaciil. Su-aasha gabagabada ah: marka la eego dhammaan dhacdooyinkan toddobaadkan, Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo loolanka quwadaha gobolka, waxaad u aragtaa inuu noqon doono isbeddelka ugu weyn ee Geeska Afrika? Dalkeesa ayaad filaysaa inuu faa'iidada ugu badan ka helo isbeddeladan? Dalkeesa ayaa wajahaya caqabadaha ugu waaweyn?
Horta kow, Somaliland waxay noqonaysaa meesha keliyata ee si dowlad runa noqonaysa, taasi oo laga faa'iidada ay ka helayso xaggan arrintan, ma garanaysaa, baseska iyo dee 850-kii kilometer, ma garanaysaa. Jabuuti oo kale waxaad moodaa in ay kolba sii liidanayso, maad aragtay, oo dee wixii ay ka baxayaan iyaga waxaa ugu wacan waxaasi kow, Shiinihii iyo dee Maraykankii baa soo fadhiya, ma rabaan westernii kalena ma rabaan. Kolka realityga iyo dee kolba wixii kolka la eeg, dee elementya la eegaya meesha kolka la analyze garaynayo, matalan baseski baa la eegaya, in Red Sea baa la eegaya, biyo mareenkii baa la eegaya. Kolka waxaa oo dhan la eego, Somaliland waa number one. Anu Somaliland say la tahay, Ethiopian way aqoonsan kow, in qoladan kale, maxaa la yidhaha, Maraykankuna way aqoonsanayaan. Waa kanoo dee wixii oo dhan way u soo wareegeen iyaga dantoodaana keenaysa maanta. Ma aha Somaliland jacayl loo qaba iyo dee Somaliland baa ka qurux badan Soomaaliya, ma aha. Somaliland waxay kaga qurux badan tahay wax kale ma aha, waxay kaga qurux badan tahay waa democracyga, waa stabilityga, waa doorashadan ka dhacaysa Somaliland oo even ninkan, ma garanaysaa, Xasan Sheekh uu baarlamaanka shalay kolkuu hortegay uu ka hadlayo kale. Laakiin inay ka waantoobaan, maad aragtay, Xamse oo ah sidii haad meeluu ku degala, ma aragtay, iyo meel yaroo oo waxaa la yidhaahaa Jabuuti baa la odhan jiray jiirka iyo bisadaa ku dagaalama, maad aragtay, meel dadkiiba macluumaad ay u dhimanayaan iyo kuwan dee isdhex rooraya oon odhanaya fahima maxay yaa timiday oon hor rooraynaa, warax waxba kama jiraan. Waxaas waa simple. Dadkana, maad aragtay, they are part and parcel of Somaliland. Somalilandina qabiil maaha waxay ku salaynayso. Somaliland waxay ku salaynaysaa, anuu ka yar baxay garaalahow, geographically iyo historically, maad aragtay, taariikh ahaan iyo legally wixii laga dhaxlay, maad aragtay, gumaystayaasha. Kolka Somaliland in the long run waa the winner, laakiin waxay u baahan tahay a clear leadership oo strategic, maad aragtay, visionary ah oo meel fog wax ka arkaya, maad aragtay, inay dadkaygana way joogaan, dadkiina waad joogtiin meesha ee waxa weeyaan dadkii xirfad sidii loo gelin lahaa. Kol kastina waan ku cesha adoo iga raalla ah saddexdan dharaare ee sida khaladka u wada, maad aragtay, wax in laga qabto oo, ma garanaysaa, nimanka shaararka soo gashanaya isticmaalka, qoladan kale ee hadallada isweydaarsanaya, Buurmadow iyo Buurcaddaa dagaalamay iyo waxaasi looma baahna, maad aragtay, in laga baxo, in a big picture la arko. Somaliland waa dowlad oo adduunkoo dhan stabilityga iyo waxaad qabsateen inagu, Cabdishakuur, ood ka mid tahay, waxaad adduunka tusteen wixiibaa, ma garanaysa, waagiisiibaa beryo, walaal.
Ismaaciil Qodax, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa siaad barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo doorkaad ku leedahay iyo saad dadka ugu iftiimisaa inta badan arrimahani gobolka iyo xaaladda hadba taagan. Intaas ayaynu barnaamijka soo gabagabeynaa, Ismaaciil.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur, fursaddan qaaliga.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.